Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga hawacnaado waayaan hasamaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshaha janalka iyo sida weyn aad ugu xiran tahay. Haddii aad tahay bahweyntii hore inoola joogtayna, waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay sharaf ku noolow. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysaad nala kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka furo, videoga like gareeya, siina share gareeya. Mar walba asxaab waxaynu ku ahaan doonaa wanaaga dhammaantiina. Wixii caafimaad qaban Allah u zaa'idiyo hadduu caafimaad qab ku daawanaysid. Haddii ay xanuunsan yihiin ama inta naga xanuunsanna, Allah inoo caafiyo. Mar walbaba waxaan jeclahay samaha, dadnimada, wanaagga iyo soomaalinimada in aan mar walbaba ay markaa ina anfacdo oo aynu ku sareyno. Dhammaanba meel walbood ku sugantihiin, farxadeysta, farxadna ku noolaada. Waxaana idin leeyahay guuleysta cimrigiinba meel walbood joogtaan. Maanta oo jimco ah, barnaamijka aan idiin hayo ama waxyaabahaan idiin hayo muxuu yahay? Showgii xalay dhacay ayaan akhbaar weyn idinkaga hayaa. Xalay horta wixii dhacay dhulgariira lagu tilmaami karay. Show wuu dhaafay runtii. Fanaaniin fara badan oo markaa kuwa la filanaya iyo kuwa aan la filanaynba waa isugu yimaadeen, oo dadkii markaasi meesha dhexda, qeybta dhexda, centraalka dadka maamulayay ee markaa kubadaha dhinac walba u rogaya waxaa ka mid ahaa saddexda fanaan ee maanta Muqdisho loogu jacaylka badan yahay amaba loogu ixtiraamka badan yahay ayaa ka mid ahaa, oo ah Aarka iyo Shaadiyo Sharaf iyo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Waxay ahaayeen centerka iyo dadka markaa dhexda dhan u maamulayay ninkii odaga ahaa ee Nimcaan Hilaac. Showgani waa laga qayliyay. Horta aan marka ugu horeyso inta aanan hadlin ka hor, abaal waa la galaaye, reer Muqdisho ninka Aarka ahay muxuu yiri? Bal daawasho wacan.
Waa nabad saaxiibkay. Marka hore waxaan kugu hambalaya Xasan Lakiyow, inuu iga timo badan tahay horta. Waan kugu hambalyaha. Reer Muqdisho, war isiiya, gobgobi dhashaa tihiin.
Sidaad soo wada daawatay, reer Muqdisho waxa uu uga mahadceliyey sida weyn oo qiimaha badan ee markaasi ay u yani usoo buux dhaafiyeen amaba ay waqtigoodii iyo waayahooga quruxda badnaa ay ugu deeqeen walaalkood Nimcaan Hilaac, oo markaasi uga soo boqolay Maraykanka oo ah dal meesha ugu fog adduunka, iyo markaa sida weyn ay usoo buux dhaafiyeen iyo nidaamka wax walba wax loo dhigo. Waxaa la waayay inta show ee Muqdisho ka dhici jirtay oo dhan. Showgan waxyaabaha uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa in markaasi aanan maslaxi jaamka la gelin jiray iyo qaabdaradii ay markaasi kusoo dhammaan jirtay, ama fanaankii inuu weyn jiray meel uu heesta ka qaaday inay waxaaba iska soo markaa aysan jirin, oo ay dadkii markaa kasoo qayb galay aad moodaba in ay ahaayeen dad nidaamka iyo kala dambeynta iyo quruxda markaa showgii meesha ka dhacayay in ay iyagaba maamulayeen aad moodo ayuu u dhacay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, meesha laydinka filayey, waxa laydinka filayey, waxa laydiin malaynayay, sida laydiin malaynayay iyo wax walba oo markaasi ay dadka idinka malaysanayeen waad samayseen. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana mar walbaba jeclahay in aad noqotaan Soomaali oo dhanna ay noqoto qof dadki wanaagga lagu yaqiinay iyo dadnimada lagu yaqiinay aanan abidkoodaba ka tegin inay ahaatiin ayaan rajeynayaa. Af Soomaali waxa ku hadlo oo dhan ayaan leeyahay, gaar ahaan dadkii xalay markaa wacdaraha muujiyey ee waqtigooda iyo waqtigiisaba u qurxiyey, markaasina tusiyey inay garab taagan yihiin oo ay jecel yihiin oo fanaankooda uu yahay, oo markaa ay leeyihiin waa ku garab taagannahay, imaanshaha inoo imaadayna ma khasaari doono. Laakiin waxaan doonayaa hal su-aal iyo hal isbarbardhig in aan markaasi aan sameeyo. Kolley dad ka mid ah idinka mid ah ama bahweynta Siricaad ka mid ah, waan rajaynayaa in ay ka mid yihiin ama ay joogeen showga xalay dhacayay, showyo badanna ay joogeen oo ay reer Muqdisho badi igu xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii aan kelmad beena aan ku daro waa iga qaban doontaan oo idinka ayaa idhihi doono maya, saas ma ahayn ee sidaan ayay ahayd, idinka ayaa idhihi doono. Marka arrinkaasna waxa uu yahay showgii iskoorka ugu weynaa Muqdisho u xirnaa laba show ayay ahaayeen oo one iyo two ku kala jiray, part one iyo part two. Laba show ayaa ku kala xirnaa oo markaa ay dhigteen iskooro dad fanaaniin ah oo Soomaaliyeed ay dhigteen ayaa jiray. Midkii ugu horreeyay waxa uu ahaa midkii ay dhigatay Farxiyo Kabayare, oo inta badan aanan ilaabin iskoorkeedii way sheegataa.
Ayuu ahaa. Number one ayaa la siiyey oo reer Muqdisho waxa ay usoo banbaxeen si aanan horay loo arag. Showga labaad ee markaa iskoorka ugu adag ee Muqdisho number two ka galay ee la loodin waayey ee kaalinta lagala bixi waayena waxa uu ahaa showgii markaasi Najma Nashaad iyo Khaalid Kaamil inuu ahaa iyo Arsh inuu ahaa, mid ahaan uu ahaa. Oo haddii aad xasuusataan amaba haddii aad qalbigiina dib usoo yaro celisaan, showgii hadda ka hor oo maxaa la ninkii Sharma Boy ahaa imaan jiray Muqdisho, oo markaa khilaafka uu jiray fanaaniin qaar u dhexeeyo, oo sidaana laba show uu ku dhacayay, showga oo Najma Nashaadna aad loo soo buux dhaafiyay. Haddaad xasuusataan, kaalinta labaad ee reer Muqdisho markaa Muqdisho magaalada uga xiran fanaaniin waxa ay ahaayeen labadaasi show. Mid waa kow, midna waa labo. Mid waa kow oo kaalinta koowaad, midna waa kaalinta labaad, sida ay xaaji tahay. Halkaa iigu xariiq oo halkaa ii dhig, aniga halkaa iigu gunuj oo halkaa markaa iigu xabis. Showgii xala dhacay marka kaalintee uu galay? Kaalinta uu galay showgii xala dhacay amaba laysku raacay oo aa la yiri kaalinta uu galay mugtaas ayay leedahay, waxa uu noqday showgii labada showba meel fariisiyey oo markaasi kaalinta koowaad ee reer Muqdisho u galay ayuu noqday. Oo showgani waxa uu yahay showgii kaalintii koowaad qabsaday, markaa gelgelay magaalada Muqdisho, oo dad badani waxa ay la yaabanayeen ama makaag iyo anfariir ku noqotay in ay waayeenba showgii tigidhka lagu geli lahaa. Qaarkood waqti dambe ayaa lasoo daayay, ciyaar shareemaha kasayaan markii feerka ugu dambeeya filimka uu dhow yahay ama ay waxyar ka dhiman yihiin ama laba feer oo kale oo dhiman yahay. Haddii aad xasuusataan, shaleemoley inta shaleemada geli jirtay showga intiisa dambe ayaa dadka, macnaha shaleemada inteeda dambe ayaa la sii daaya. Tiiyoo kale xala ka dhacday, dad badan ayaa markaasi qaybta dambe lasoo daayay. Weli meesha way buuxday, jaamay ahayd, waa laisku cidhiiriyey, dadaa banaanka ay taagan yihiin ugu raaxaysanaya showgaas. Showgaasi xalay taariikhda oo galay lagama sheekeyn karo, waa lagama sheekeeyaan, oo waxaa og keliya inta ka qayb gashay iyo inta arkaysay. Weliba xitaa muuqaalada oo aan ogaan jirnay showyada qaar in muuqaalo badan ay kasoo banaan bixi jireen oo la heli jiray, showgani xitaa muuqaalada kasoo baxeen way yaraayeen, muuqaalo yar oo kooban ayay ahaayeen. Shaadiyo, Shaadi Sharaf iyo ninka odaga ee Aarka iyo Dayax Dalnuurshe iyo inta soo agaasimtay iyo inta dhexda u xiratay iyo inta markaasi taageertay iyo inta markaa u tagtay, intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad markaa u garab istaagteen walaalkiin, markaana aa ugu muujiseen inaad u heelan tihiin oo mar walba oo idin yimaado aad diyaar u tihiin, iyo qof walbo fanaan ah oo markaasi idin yimaadna aad diyaar u tihiin soo dhaweyntiisa. Intaas oo dhan dadka qabteen waa ku mahadsan yihiin, waana idinkaga mahad celin doonaa. Ninkii odaga ahaa Nimcaan Hilaacna waa ku hambalyan doonaa. Waxaan ku leenahay hambalyo, guuleysa mar walba iyo mar walbaba. Waxaana rajaynaynaa in aad markaasi idinkana aad ugu hambalyan doontaan. Fikirkiinana waxa uu idin leeyahay saddexda show kii kaalinta kood ku jirayna waad nala wadaagi doontaan oo xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Dhammaantiinba inaa ku wada raaxaysana muuqaalkeena ayaan rajaynayaa. Videoga like gareeysiina, share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.